Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaaday tallaabooyin muhiim u ah dhismaha garsoor hufan oo madax bannaan, iminkana ay ku howlantahay sidii garsoorka Soomaaliya loo sii horumarin lahaa. Hadalkaa waxa uu ka sheegay xiritaanka shirka garsoorka Soomaaliya oo maalintii shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray Haajir.
Shir sanadeedka garsoorka dalka oo muddo 2 maalmood ku socday magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare dalka, waxaana ka qaybgalay madaxda maxkamadaha garsoorka, wakiilo ka kala socday dowlad goboleedyada, saraakiil, xeraaliyaha guud ee qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Labada maalmood uu socday shirkan ayaa lagu gorofeeyey sidii garsoorka dalka loo horumarin lahaa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in sanadkan ay rajeynayaan in garsoorka uu noqdo meesha keliya ay shacabka ku kala baxaan, lagana gudbi doono in baraha bulshada cadaalad lagu raadiyo.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan oon hiigsanaynaa in garsoorka dalku uu noqdaa halka keliya ay shacabku ku kala baxaan, oo ay meesha ka baxdo in dacwad madani iyo ciqaab toy rabta ha ahaatee xal looga raadiyo siyaasad ama bare bulsho xal looga raadiyo. Mar kale waxaan bogaadinayaa mataqaanaa hoggaanka garsoorka dalka, waxaan bogaadinayaa dadkii kusoo, maxaa la yidhahdaa, kusoo dhibtooday in meeshaan lasoo gaaro. Waxaan u ducaynaynaa dadkii ku dhintay idoo raba in halkaan la gaaro oo dhammaystirmaa hadduu Ilaahay yidhahda garsoorka dalka.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Saree Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in toddobaad kadib ay rajeynayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu xarig ka jari doono xabsi ugu casrisan Afrika.
Waxaan hortiina rabaa inaan ka sheego, mudane madaxweyne, toddobaad kadib insha Allahu tacaala inaan rajaynayno inaad noo furi doonto xabsigii Afrika ugu casirsan, xabsigaas oo ah aan dhihi karno waa tuulo isku dhafan oo ka kooban xabsi, maxkamadihii iyo deegaankii ama hoteello, hotel ay degayaan garsoorku marka ay cadaaladda fulinayaan.
Gabagabada shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay isla garteen dhinacyadii ka qaybgalay, islamarkaana lagu xoojinayo dhismaha guddiga garsoorka iyo horumarinta cadaaladda. Waxaana saxaafadda markaasi u aqriyay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Axmed Cali Daahir. Gudoomiyaha maxkamadda sare dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in maalmihii uu socday shirkan arrimo fara badan looga hadlay, islamarkaana uu rajeynayo natiijadii ka soo baxday shirkan inay daawo u noqon doonto garsoorka dalka.
Mudane madaxweyne, shirka halkan ka socdaa waa shirkii sanadlaha ahaa ee garsoorka oo uu jideeyey xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah in la qabto sanad walba bilowgiisa. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan garsoorkii dalka, maxkamadihii heer federaal iyo guud ahaan maxkamadihii iyo xafiisyadii xeeraalinta ee dowlad goboleedyada. Waxaa iyaguna jooga ururadii qareennada ee kala duwanaa. Markaa runtii si fiican buu ilaa iyo shalay noogu socday, waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala inuu guul kusoo dhammaan doono.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoogga saari doonto garsoorka dalka, waxaana aan ka shaqeynaynaa, buu yidhi, dhismaha guddiga adeega garsoorka dalka oo meesha ka maqan.
Waxa weeye, cadaaladdu ma dhammaystirna ilaa guddiga adeega garsoorka ah la dhiso. Guddiga adeega garsoorka ahna insha Allah waxaan qorsheynaynaa sanadkan inaan horgeyno golaha shacabka, inaan horgeyno hadduu Eebbe yidhaahdo, dadkaasna ay noqdaan dad wanaagsan oo iyagana naftigooda Ilaahay ka baqaya oo wadaniyad fiican oo ka shaqeynaya sharafka iyo magaca dalkooda iyo dadkooda.
Inta badan ka qaybgalayaasha su'aalaha weydiinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare waxa ay badi isku raaceen inuu gaabis weyn ka jiro garsoorka, islamarkaana loo baahan yahay mid in lagu dhiso cadaalad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare waxay ballan qaadeen in sanadkan ay waxweyn ka bedeli doonaan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.